Iminkana aan eegno magaalada Jowhar. Wariyahayaga Xamdi Abuukar Xasan oo ku sugan magaalada Jowhar ayaa warbixin waxay inooga diyaarisay xaaladda ay ku sugan yihiin dadka deegaansanaya kaamamka ku yaala magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, xilli deegaanu ay qeyb ka tahay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle dadka ku nool saameyn uu ku yeeshay fatahaad uu geystay webiga Shabeelle.
Waa murugo iyo maanwareer midaan oo kale. Muuqaalada aad deehanaysaan waa mudulalamood ka samaysan karaatiin iyo ood la isu geeyey, waxaana ay hoy u tahay dad seegay xaquuqdooda oo ku barakacsan Jowhar.
Habartii dhashaa dayacdii.
Hooyooyin barakacayaal ah oo kasoo barakacay dhibaatooyin la xiriira dagaal beeleed ayaa wajahaya xilligan barakac labaad oo sabab u ah fatahaadda webiga Shabeelle iyo gaajo wehel u ah.
Waaye gabar Soomaaliyeed oo gobolka oo Shabeellaha Dhexe joogo oo meeha iskaaga dhibaateysan oo haddana Ramalaan oo soo socdo walaalahayna oo
Waxa ay walaac ka qabaan inay waayaan afurka inta bisha barakeysan ee Ramadaan lagu guda jiro, waxaana ay ka codsadeen ummadda Ilaahay wax u dhiibay inay ku kaalmeeyaan wixii ay awoodaan.
Joogaan degmada iyo intee gobolkaba inay wax inoo qabtaan aan u baahannahay walaalahayna Soomaaliyeed. Midda kaleenta waxaan u baahannahay walaalahayna oo dibadda jira, dalka iyo dibadda inta joogta, inay walaalahayna noo soo waxeeyaan ramadaalkan oo wax noo soo dhiibaan oon unukana iskaaga anfurno. Walaalahayna aan idinka doonaynaa oo kor iyo hoosba noogu da'ay oon dhibaateysanni oo wax noo yimaado maxaa idiin soo gaari xataa oo na dhihin walaalahayna oo soo meehan jooga oo weliba noo soo galan oo haddaane bacna oon haysanin oo roobkii korkaayna ku da'ooyo.
Maanta Ramadaan, bisha Ramadaanana soo hayso, waxna ma haysano, wax ku soogno oo ku waxeysano ma haysano, hoy la'aana waa haysaa. Roobkii maanta aad baan soo saameey, meeloon ka shaqaysanana ma laha. Caruurtii saana iskuul daba joogna, waxaan haysan malbeeri cagaarka markaan aadni waa laga soo bursoona, laga soo raacdeystoo haaya, waxaan haysanaaba jirinbo. Caruurtii saanaga daba jiita bas hada wiilkaan warkoo haya naaga bise. Haddaan bir oo Ramadaanana soo hayso, waxna ma haysano. Waxaan u baahannahay walaalahayna si degdegsa wix Ilaahay oo soo dhiibi inay noo soo caawiyaan oo nool soo gurmado. Walaalahayna gacantooda waxay soo galaan noo soo gurmado, wax noola siiyaan. Waxaan ka codsanaynaa walaalahayna, kow waxaa noogu daran horta hoy la'aan.
Waxaan ka codsanaynaa hooygii oo habeen iyo maalin biyo nagu socdaan. Midda kalena magaaladii oo dhan biyo baa ku wada fasahay, waxaan haysan iyo midna ma jiraan. Waxaan ka codsanaynaa walaalahayna inay na soo gaaraan. Rabbiga subxaana qaadirka wuxuu Alle u soo dhiibay aan anagaba iyakabaan fiirinaynay inay wax noo soo waxyoodaan bisha Rabadaan oo kheyrkeeda qabto aan waxaan ku haysana inaan helno ayaan u baahannahay.
Dadka naafada ah ayaa iyagana ka mid noqday barakacayaasha wehelka u noqday gaajada iyo biyaha faraha badan ee webiga iyo roobabka. Cabdishiiqo Iimaan waa camoole cadilan oo ciyaal iyo caloolba ku xiriirta. Qudhiisa waxa uu dalbanayaa gargaar in loo fidiyo.
Anigoo ah Cabdifiiqo Iimaan oo ka tirsan kooxda indhoolayaasha, waxaan codsanaynaa hay-adaha adduunka oo gargaarka degdega oo bixiya inaa daawo, raashiin, bac ayna siiyaan, wax walba oon u baahannahay. Masaakiin ayaan nahay, meeshaanaan joognaa.
Kuwa aan waxba haysan waxa ay imtixaan u yihiin kuwa wax haysta. Eebbe ayaana ina faraya inaan isu caawino midkeen midka kale ee muwaadiniinta dalko maatada murugada hayso u maciina. Xamdi Dhool, Som News, Jowhar.